Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Ku soo dhowaada warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation, oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sara sabaynaya Geeska Afrika iyo midda caalamkaba. Sida aan war ku soo qornay ciwaankan hadda aad inaga daawanaysaan Facebookga xalay, sawir Albaniya iyo Griiga buuraha anoo maraayana calanka Mayland aan watay aan soo dhigay aan ku soo daray ayaan rabnaa hadda inaan galno. Horta dalka Soomaaliya warkaasi aan soo qoray faahfaahintiisii ayaan rabaa ama aan doonaynaa hadda inaan sii dayno. Dalka Soomaaliya xalay laga bilaabo marxalad cusub ayuu galay. Waxaan u malaynaa annagu waan joognaa, qaarkeen wax way og yihiin, qaarkeen wax ma ogaa. Dalkeenna horta marxalad cusub buu galay. Dhegaystayaal, daawadayaal, xaajadiisa aad bay u adag tahay. Haddee baasha markaan waa isi soo kor martay. Soomaalida waxaan u sheegi lahaa dalka Soomaaliya uu naga dhexeeyaa, isu diyaariya sidii Afghanistan oo kale. Maxallinka lugeeyo mana cabsi gelinaysaa? Maya, cabsigelin maaha, reality waay, xaqiiqada waa lagama gudbaan. Geerida ma laga gudbi karaa? Waa maya. Ama jeclow ama necbow, geeri lagama gudbo. Dalka xaaladdii Afghanistan buu hadda marayaa, kala guurkii Afghanistan ayuu marayaa. Horta intaas ma ogtihiin? Dadka siyaasadda dhiraandhiriya fiiri, already xalay markaan soo qoraayo warku waa hayaani ma ogta, laakiin wakti aan ku sheegaan waaye, waktigiina Ilaahay hadduu ka dhigay. Laakiin inta Soomaalida wax falanqaysa oo maantao dhan cowboy asaasa kana asaasa macnihii ku haaya, qaarkood diracyada gabdhaha ka sheekeeya, war dalka meeshuu maraayo maa dadka u sheegtaan mise tabartiinaaba meesha taa tabartiinaaba sida ah? Tabartiinuma waxaa weeye inaad qabyaalad ka shaqaysaan, marka kalena ice iyo ice baa isku keen darsama inaad dhahdaan laba ice, barafkii iyo ice team booliiska. Tabarteen intaas miya? Annagaa isu adag malaha. Marka nimankii wariyaasha Soomaaliyeed sheeganay ummaddan waxbaan usoo gudbinaa dhahay, warbixintan oo weliba aan qishay, qishaan sii mar haddaan soo qoro qish waa sii moog dadka ilaa hadda soo saari la siday wariyaal u yihiin horta? Se maxay dadka maxay waktiga uga dhuminaayeen? Marka soo dhawaada, sheer gareeya, intay ka dhacday maxay u leeyihiin haddaanay u sheegi karin dalka macnihii meesha uu maraayo? Siyaasadaan ka warramaynaa, mutaxaliliinaan nahay, maxay u dhahaan? Su-aal baan ka qabaa taas. Waay hore aan u galna marka, ilan annaga casharkeenna budo gooni loo tumay waayo. Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud fariin baa la gaarsiiyey, atooraha lugeeya wuu gaarsiiyey. Waxaa loo sheegay caasimadda iyo dalkaba khatar inay ku jiraan. Waxaa lagu yidhi waa hadhahadhac. Atooraha lugeeyana nimankaasi wuu necab yahay. Hay-adihii joogay dalka, hadday tahay Xalane, wixii Soomaali ahaa oo u shaqaynayay 18-ka iyo 17-ka fasaxa la siiyey. Inta ugu muhiimsanna waxa la dalka baxa, waxbaa soo socda. Aniga ma dhihin hadda ogow, aniga warkaan ku siinayaa. Macallinka lugeeyaa dhahay, ha u fasirin adiga, laakiin warbixin La gaarsiiyey waaye. Shaqaalaha u shaqeeya Qaramada Midoobay ama Xalano ka shaqeeya, haddii ay idinla wadaageen iyo hadday idinka qariyeen ma garanayo, laakiin 17-ka bisha December, 18-ka, wakhtiyadaasi wixii ka bilowda, shaqaalaha ugu muhiimsan waddanka ka cararaa la yidhi. Ma soo noqon doonaan mise ma soo noqon doonaan in ma ogi, laakiin horta wakhtigaas ka baxa. Maxaa ka baxa loo yidhi? 4-tii bilood ee ugu dambeysay culimada lugaysa way isu soo diyaarinayeen, way isu soo dhisaayeen. Culimada lugaysa waa laba garab: garab Xasan tiimkiisi iyo garab aan macnihii la dagaashan. Ma jirtaa meel la yidhahdo Nuur Dugle? Nuur Dugle yaa yaqaana? Hadday jirto way jirtaa idhaha. Wallahi idinkoo qoslaaya waagaa idinku baryi doonaa. Afghanistan ba yaa islahaa macnihii sidaasaa dhacaysa diyaarada waxbaa soo socda. Haddaan fahmaysaa, qosolaan kugu sheegaa aniga, ama dhab u qaado ama dheeldheel u qaado ama cabtooy waa idhe, xataa faantada xataa qamri iga dhig, ilaa waa kartaan qaarkiin sida loo been abuuro. Ya dalka waa laysku kooyay, runtaan kuu sheegaa. Hahey, Nuur Dugle ma jiraa? Hadduu jiro wuu jiraa idhaha. Meel la yidhaha Nuur Dugle, Shabaab awooddooda waxay isugu keeneen Nuur Dugle. Xamar waddo waxaa ka jirta ka baxaysa hoosta deexda maraysa, iyadoo awalba dadka isbaarooyin Abgaal ay u dhigteen shacabka gobolladaasi aadaya, waddadaasi qarkay u saaran tahay inay xidhaan si Xamar ay u qabsadaan. Waddadaasi hadday xidhantana, gobolladaasi wixii sahay aadayay kow. Waa istiraatiijiyaddii Xamar lagu qaban lahaa. 90%-na checkpointyada waxaa loo dhiibay culimada lugaysa. Intaasi ma fahamtay? Madaxweynaha Soomaaliyana wuxuu yidhi kaararka ha qaataanu culimada lugaysa. Xalay dagaal baa ka dhacay aagga Nuur Dugle. Ciidankii dowladda waa la soo riixay, Xamaraa loo soo wadaa. Maantay ciidamo dhowr bilood ku xaraysnaa, tababarkoodoo dhammaystay, iska joogay Hiil Weyne, oo ciidamadan hadda ka hor aan idiin sheegi jirnay Xasan Sheekh Maxamuud inuu rabo dalka inuu ku qabsado, waxaa loo diray Odowaa Yuusuf Raage oo ah taliyaha ciidamada xoogga Soomaaliya. Horta idaacadihii Xamar xaggee aadeen? Qaaqlayaashii say usoo tahriibeen baasaboorka diblomaasiga war male miya? Finito, baasha ma dante. Odowaa Yuusuf Raage wuxuu isgeeyey Odowa Hiil Weyne. Ma taqaanaan Hiil Weyne? Hiil Weyne waa xero ciidan oo ku taala duleedka magaalada Muqdisho oo dhankaas Balcad iyo marka la aadayo Maslax. Xerada Hiil Weyne isagoo kormeer iyo waxaasi samaynaya, ilaan meesha waa lasoo qaabilaya, sirdoonka culimada lugaysaa kaga sii horreysay. Kabtay ma aragtaa ka dhacday? Kabtay duqayn sida loogu waday, hoobiyaal loogu garaacayay askartii Odowaa, heer waxay macnihii xaaladdu gaadhay in diyaarada helicopter oo gurmad deg dega loo diro Odowaa iyo wafdigiisi. Meesha waa xaggee? Hiil Weyne.
Ya meeshu waa xaggee? Yaa igu beenin kara hee? Ya yaa beenin kara hee? Wallaahi Odowaa Yuusuf Raage, taliyihii ciidamada xoogga, iyo ma arkayse macnihii wixii la socday kabtay, ma aragtay diyaaradihii, ma aragtay helicopterta, helicopteradiyaa lagula soo baxsaday. Ma ahan meeshaan ka hadlayno Maxaas, ma ahan Caws Weyne, ma ahan, kama hadlayno Beledweyne, Ceelgaal, Dhuusama. Waxaan ka hadlaynaa xerada Hiilweyne ayaan ka hadlaynaa oo la isku yimaaday. Mashaqadaasaa dhacday. Xasan Sheekh Maxamuud saan kuu sheegay ayaan dhoweyd, waa hadda isaga isku daygiisa ugu dambeeya waay. Haddii tan uu ku fashilmo, Xamar inuu Afghanistan oo kale ka dhiguu rabaa isaga, Kaabul. Ayaan waxaan idinla wadaagnay in iskuulaadka, macnihii jaamacadaha, in Damuljadiid ay dhaheen doorashaan ku qabanaynaa. Iskuulaadkii waa lala wareegay. Shabaabkii Xasan ka soo horjeedayna waxay dhaheen haddii iskuulaadka la isku dayo doorasho in lagu qabto, ciddii meeshaasi waxyeello ka soo gaadhaa annaga shaqo kuma lihin. Xamarey, may maqashaa? Xamarey, may maqashaa? Okay, maxay ku dareen iskuulaadka wixii joogay? Iyagana waxaa lagu yidhi waad codaynaysaan, mana diidi kartaan. Shuruud kaleu ku soo daray Xasan Xamar haddana: kaarka NIRAda sow lama odhan haddaadan haysanin siimkaar ma gadan kartid, gobollada dalka gudaha uma dhoofi kartid, ma ganacsan kartid, soo lama dhihin? Okay, wuxuu ku soo daray, wuxuu isugu yeeray Damujadiid, wuxuu ku yidhi: aaway halkii milyan ee aad diiwaan geliseen? Kaararkii ma bixiseen? Maya. 13,000-aa la helay. Beryahan wasiiradaa la diray, magaalada ay wareegeen, 7,000 way ka badin waayeen. Xalay tiradii la isugu yimaaday 20,000 oo qofood way dhaafi weyday inta kaararka haysta. Shuruud kaluu soo rogay marka Xasan Sheikh tuugtan iyo cabaad kadib, wuxuu yidhi kaarka NIRAda sida aan dadka ugu rikaataynay, marka qofkii kaar aan sidanin inuusan siimkaar furan karin, si la mid ah haddana qofka kaarka NIRAda qaadanaya kaarka codayntana waa inuu qaataa. Haddaadan kaarka codaynta qaadanin, niiradana ma qaadanaysid, ha lagu kabo. Shirkaasi xalay u dhacay. Marka dadka Muqdisho jooga ha ogaadaano hadda kaarka NIRAda ha la qaato ma laydin dhahay? Okay, qaadashadii waxaa ku lagu dabaqayaa hadda kii doorashada Xasan Sheekh Maxamuud, codayntana waa inaad qaadataa. Haddaadan kaas qaadanin oon lagu diiwaan gelin, meeshaad joogtidna aan la ogaanin, ilaan foomka waa in la ogaadaa meesha aad joogtid, hadhowdii inaad codaysaa lagaa raba. Haddaa codayn weydi, islaamkaa ku yimaaday waay kowda habeennimo. Sidaasi awgeed kaarkaasi qaadashadiisii iyo kan waa laysku xiray. Qorshahaas xalay gaareen. Culimmadii lugaysana qaybta Xasan ka soo horjeeda waxay dhaheen ilaan iyagu doorashadan hadday dhacdo Xamar lama wareegayaan, xataa Xasan kuwa heshiiska kula jira moogta. Iyagu waxay rabaan doorashadan inaysan dhicin oo dalka ay la wareegaan oo Xasan meesha ka cararo. Iyagu saasay rabaan. Waana sababta keentay Nuur Dugle inay soo dhoobtaan. Waa sababta keentay Hiil Weyne maantay Odowaa inuu ka soo cararo oo naftiis kabtay a ka dhacday. Marka iyagu waa waddo dheeray ku tahay culimmada lugaysa, kuwa Xasan taabacsan iyo kuwa ka soo horjeedaba, horta doorasho inay dhacdo, because doorasho hadday dhacdo legacy uu helayaa. Laakiin iyagu waxay rabaan in bahasha isku qasanto La kala fiigo sidii Afghanistan oo kale. Intaasi ma garatay mise ma aadan fahmin? Haddaa fahamtay, waa fahmay dheh. Horta niyow, meesha loo socdo inaad fahamtid waayo. Meesha loo socdo haddaadan fahmin, waxaa weeye dhib badana la kulmaysaa. Isku soo wada duub, culimmada lugaysana waxay dhaheen iskuulkii ama jaamacaddii doorasho lagu qabto, ciddii isugu timaadda mas-uuliyadda wixii ka dhacaa iyadaa qaadaysa. Abuukar Siidow been waaye. Abuukar nin Siidow dhahay maa been waaye inta kusoo qoraayo. Siidow kuwii loo doodayo soomaan. Nin Siidow wata maa been waaye inta kusoo qoraayo talow. Waa cajiib, waa adduunyo gadoon ya. Ya. Wallaahi waagaa idinku baryahay. Marka shacabkii magaalada Muqdisho laba daran mid dooraa haysata shacabkeenna. Waa maxay labada daran? Kow, marka ugu horreysa, Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu yidhi kaarka niirada qofka haystaa waa inuuna haystaa kaarka doorashada, macnaheeduna waa inaad codaysaa waay. Kaarka codaynta haddaa haysatidna waa inaad iskuulaadka iyo jaamacadaha aad iska xaadirisaa, aad soo dhoobataa. Haddaad iska xaadirisidna, codaynta markay socoto dadku ay soo tuugsadaan, culimada lugaysana shaqadeeda ay qabsan. Sidee shaqadeeda u qabsanaysaa? Aniga mooji, waktigaa kuu sheegi doon. Say u qabsanayso aniga mooji, an intaas ma dhaafayo. Haddaba diilintayda way cadda. Anigu culimada haddii iskuulkii jaamacadaha laysugu yimaado waa la codaynaa la yidhaahdo, culimada lugaysaa say shaqadeeda u qabsanaysaa aniga mooje. Aakhiraan u degdegaynaa malaha markaasi. Ya macalinka lugeeyow, shaqada see loo qabsan doonaa ay dhihi doontaa, ani ma oji allahayga. Shaqo way ka dhacaysaa meesha, laakiin shaqada sida loo qabanayo ma indhoolanimaa lagu qaban, ma iyadoo dhar la wataa la meeqa saacadood ay shaqadaa socon. Nin baa wuxuu leeyahay adigu culimada lugaysa iyo dowladda yaa raacsan tahay. Nin baa leeyahay ani maa kuu sheegi kara, ani xataa ma ogi meeshaan raacsanahay, waa wareeray. Waa igu dhume, aniga xataa meeshaan raacsanahay mama ogi, because kaararkaa la qaataa laleeyahy. Mar haddii la yidhi idinkoo xijaaban iyo idinkoon xijaabnayn kaararkaa la qaato, aniga xataa meeshaan raacsanahay anaa wareerayba, ma ogi, ma sheegi kari. I don't know. Waa wareeray. Sheekh Maxamuud, calaykum salaam, qosol ka daa yiri Sheekh Maxamuud. Mararka qaar warka in qosol lagu sheego way fiican tahay haddiiba caafimaad la qabo. Mararka qaar wararka aan hayno mar toos looma sheegi karo. War waxaa jira toos aan loo sheegi karin, in la qoslo oo xoogaho qosol lagu moodo loo baahan yahaa jira. Marka hadda Kan kii qosolka waay. Ma ogtahay musiibo waxaa u daran midka kaa qoslisaa la yidhi, sow ma ahan? Ha, marka dadka magaalada Muqdisho joogow, inta hadda kaararka aan qaadan, inta qaadatay waa lasoo wici doonaa, waa laidin soo wici doonaa, because kaarka lambarkaagii waxaagoo dhan way safgaraysan yihiin iyo accountkaaga, soo maan? Kaalay kaarka niirada ma ahane kan codaynta qaadaa lagu dhihi doonaa. Haddii aad diidid, haddii aad diidid, ha intaas ku jooji. Okay, kuwa qaatay way qaateen, kuwa aan qaadanin ka waran? Kaarka niirada ah kuwa aan qaadan ceelkaa loo fadhiyaa. See ceelka loogu fadhiyaa? Kaarkii soo qaadan maysid, kaarkii waad soo doonata, soomaan? Shuruuddaa waxay tahay lamber 1 in kan codaynta Xasan Sheekh Maxamuud doorashadiis waa inaad qaadataa already. Marka dadkii kaararka niirada qaatay, Jarmalku wuxuu dhahaa Umwandlung. Xisaabta ma aragtay Pythagoras ama Pythagoras? Jarmalku Pythagoras u dhahaa, Pythagoras. Marka ma arkayse macnihii aad ka shaqaynaysid xisaab la gediyaa jirta oo lagu buuxiyo mid kale. Marka yacni kaararka niirada dadka qaatay hadda haysta, Umwandlung waxaa loo samaynayaa iyagoo koodii haysta in sidaasna ay ku codeeyeen. Kuwa kale ee qaadan doonana the first inay qaataan kaarka doorashada Xasan Sheekh Maxamuud. Marka kaarka niirada kan qaatay waxay ka dhigan tahay qof Xasan u codeeyey. Wixii uu sheegi jiray xildhibaan Eylow, mushiin baa la keensaday uu yidhi. Halkaasaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur ka gelinaysaa, Xasanaa inta kaaga soo baxaya. Deniyaa gelinaysaa, Xasanaa kuu soo baxaya. Lafta Gareenaa gelinaysaa, Xasanaa kuu soo baxaya. Marka already niirada haddaa qaadatay ama aa qaadan doontid, waxay la mid tahay adoo Xasan Sheekh Maxamuud u codeeyey. Markaa codaynaysidna waxaa lagaaga yeeri doonaa jaamacadaha, iskuulaadka. Already marka jaamacadaha, iskuulaadka waa lagu xadgudbay. Culimmadii lugaysa waxay leedahay: shacabow, jaamacadaha, iskuulaadka ha imaanina, codbixinta ka carara, doorashadan ha gelina, because doorashada hadday dhacdo oo Xasan Sheekh Maxamuud ay u marto, wayba ku dheerdhahayba. Iyagu waxay rabaan hadda macnihi inay ka gaarsiiyaan sidii Afghanistan oo kale. Way yimaadeen hadda, Nuur Duglay soo maraayaan. Xalay ciidamadu way soo carareen. Maantay Odawaayaa loo diray ciidankii meesha ku xaraysnaa isagoo kormeeraaya. Kabtay ma aragtaa ka dhacday? Kabtay idaacad sheegaysa ma aragta? Tii dheereedaa lagu dhigay, wuu soo cararay, laba diyaaradood helicopteraa soo qaaday. Do you know that? Anigu warkaan markaan kuu soo qoraya xalay ahayd. Odowaana maantuu tegi doonaa, kabtay ma aragtana maantaa lagu samayn doonaa. Marka iskoolaadka iyo jaamacadaha marka la isugu yimaado, dadku way imaanayaan, sooma? Way soo tuugsanayaan. Codayntii Xasanaa bilaabanaysa. Culimada lugaysa markaasi shaqay qabsanaysaa. Haddaan kuu sheega aniga, shaqadaasina waa midda ay ka digeen international community-ga uu hogaaminayo atooraha lugeeya. Dhegalaay wax maqal, anaa kuu ron Soomaaliya. Dhegalaay wax maqal, dhegalaay wax maqal. 17-kii 18-kana ka baxaa la yidhi. Wixii ma arkaysa beel caalam muhiim u ahaa goortay soo noqon doonaan moji, laakiin fariimaa loo diray, ka baxaa la yidhi. Dalka xaaladiisu waa hadhahadha. Xasan Sheekh Maxamuud atooraha lugay wuu la hadlay, wuxuu ku yidhi: niyahow, dalka xaaladiisu waad u jeedaa, doorashan qabanana waad leedahay. This doesn't function, waxaan ma shaqaynayaana la yidhi. Muqdisho waa lasoo hareereeyey. Hadalkaasi waxaa sii kaabaya in madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaan dhoweyd laanta af Soomaali maxaaga BBC da waraysi uu siiyey, uu yidhi: maxaa doorasho la qabtaa, Xamaraaba la isla joogaaye, Shabaabaa magaalada haystuu yidhi. Ma dhahay mise ma dhihin? Shariifka inuusan ogeyn may kula tahay? Shariif Shabaab, Shariif aanu ogeyn miyaa Soomaaliya ka jira?
Atooraha lugeeya, macnihii Xasan inuu wargeliyey atooraha lugeeya iyo beel caalam inay macnihii ka digeen khatartan. Xasan wuu ogyahay, hadduu idaawan karaa in macnihii la amray Xalana wixii joogay beesha caalamka. Yaa igu diidan? Idinkaa sheegaya. Okay, xisaabtan markay soo baxday, James Swan ayaa sirahoo dhan gudbiyey, ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobay, ninka Maraykanka u dhashay. Xasan James Swan hoosu ula hadlay, wuxuu ku yidhi: "Swanow, maqaayadaydii carraha ku shubin, haddii kale soomaan haa. Ani hadda mandate-aan haystaa, mandate-kan intaanan ka degin persona non grata baan kuu goynayaa. Soo socuu yidhi Swan. Isaguna atooraha lugeeyana wuu u sheegay warbixinta, wixii oo dhan uu gudbiyey. Standby lagu jiraa, haddaad og tahay. Haddii kale xaaladda dalka macnihii marxalad kalay gashay laga bilaabo xalay. Waxaana ka go'an culimada lugaysa jidkaasi gobollada dhexe aadaaya bataatanba inay gooyaan Xamar. Horta ma arkaysa xaggaasi laga soo xiro. Waa kan hadda Hiil Weyney ku soo socdaan ciidankii Hiil Weyne. Wadna kurkur maanta hobiyaala lagu garaacay. Yaa igu diidan? Odowaabaa soo cararayba. Okay, wax kalean kuu sheegayaa. Xuseen Sheekh Maxamuud, ma arkayse Baydhabaa lagu geynaya marka la yidhi, idaacadda ma ka hadlay? Haa, maya, wuu ka hadlay soomaan. Okay, ninkii agaasimaha madaxtooyada ahaa, ninka ma arkayse macnihii caawin doona oo ma arkayse macnihii rasmiga madaxweynaha lala rabo meeshaasi waa Mukhtaar Robow Cali Abu Mansuur. Mukhtaarna culimada lugaysa. Weliba Mukhtaar Robow wuxuu mari doonaa dhulkuu mari doonaa. Hadalkii Maxamed Mursal uu dhihi jiray, "Dhulkaan maraynaa, dhexdaan dowlad ku dhisaynaa, baarlamaankii oo dhisanaan Baydhabo maaya fuul ka gelaynaa," baaquu diraaye. Anaa hadda kuu caddaynaya, Mukhtaar Robow waa madaxweynaha rasmiga ah Xasan Sheekh Maxamuud Baydhabo uu la rabo inuu geeyo, xabsigana uu ka soo saartay. Mukhtaar Robow macnihii diyaarad xataa kuma tegi doono Baydhabo haddii aanay fashilmin. Marka aan ku dhahay Baydhabo in la qabsadaa la rabaa ama kala bar la go'doomiyo, culimmada lugayse ay qabsato, askarta lagu tashanayay askarta duurka ku jirtay ahayd, Xamarkama dambays in laga dhigo. Xisaabtii ma iskeentay hadda? Way iskeentay, isma keenin aday dheh. Xisaabta ma joogtaa? Okay, Mukhtaar Robow Cali Abu Mansuur waxaa Muqdisho ka wadi doona isagoo lugaynaya, Burundeyska ayaa dhulka marin doona. Burundeyskii shalay "Allahu akbar" uu dhahayey, ha lala dagaalamo kufaaran uu dhahayey, kuwii baa dhulka marin doona. Burundeys Maxamed Raxweyn maahan Burundeys. Mar dhowaan dalkooda macnihii joogay, ma ogtahay? Laakiin waxay ma dhihi karaan Burundeys Iri Samaale, Ugandes Iri Samaale. Maxaa kaa qaldan adiga? Way isla shaqaystaan, soo kuma dhihin? Burundeys ayaa baabuur qafilan ku qaadaya waddadan dheer, Afgooye, Walaweyn, Yaaqberi Weyne, Leego, Buur Hakaba, Daynuunay, iida Maayafuulka, bartaasaa laga gelin rabaa Robow. Do you know that? Xataa diyaarad bes waayuu yidhi, diyaaradda samada iyadoo maraysaa lasoo tuuri karaa, waa laygu xabisi karaa. May, waa lugaynaa, aniga waa barmuudaynaa. Ugandheesaa tahriibin doona Robow. Do you know that? Sirtaasi way qarsoonayd, anaa hadda kuu sheegaayo. Kitaabna ma tiraayo warkaan kuu sheegaya. Ciidanka lagu tashanayo waa kee? Culimada lugaysa. Ciidanka lagu tashanayo waa kee? Qofkii sheega ma dhaafto. Ha sheeg sheegina waxaan kuu sheegayo. Habeenkii warkaan dhegaysa bes haddaa Xamar joogtid. Laakiin sidii Radio Kulmis oo kale, idaacaddii Majeerteenka ay lahaayeen, markii la dhegaysanayo radio Panasonic weyn dhegtaa la saaran jiray. Qofka intuu seexdo gaabiyo oondada aa lagu dhegaysan jiray.
Because toogashayd haddii lagu qabto soomaan ha waa hadday u marto waaya. Qofkii sheega ma dhaafto. Sartii 50-ka milyan lagu dhisay ya saasaa macnihii Robow mar labaad Raxweyn inuu dambiil kusoo qaadaa la rabaa. Hadda ka hor iyagaa u dirsaday Hawiyaha, hubku ka dhigay, maogta qabiil xataa kuwa aan hubka haysan lacaguu ku xukumay, xaniyuhu ka siibay, hubkaasi Hawiyaha loo gacan geliyey soomaan. The same ninka la wataa Robow waay, baariga ah lasoo rabaystay, ma arkayse, macnihii wax laga soo duubtay, macnihii lasoo xaqiijiyey, Raxweyn in la laayo xataa ogol. Etoobiya hadday jaanis hele ha, anigu ma ku dhihin 100% qorshahan wuu guulaysan, ilaan hadda ka horba Kismaayo waa la weeraray, Raaskamboni waa la weeraray, Gaalkacyo Puntland waa laga weeraray, laakiin waa la geli waayey, waa lagu soo jabay. Marka now real fighting Lafta Gareenna waad ogtihiin, waa tii ma arkayse Xasan ay isku dhaceen. Wuxuu u tegey ninka la yidhaahdo ma arkayse Farmaajo, wuxuu u tegey Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Kadibna waa tii Baydhabo uu ka degay, uu yidhi sanad guuradii waa joojiyey aan dhigan jiray, waxa weye war baa iga soo baxaaya, waana isku caana shubaa buu ku maqan yahay. Farmaajona wuxuu ku dhiirigeliyey inuu Kismaayo ka dego, wuxuuna u sheegay wax kale oo celin karaa Xasan Sheekh Maxamuud inaysan jirin ilaa iyo shirka Kismaayo ma ahne. Okay, Abdicasiis Lafta Gareen sir uu u sheegay Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo xalay aan ilaabay baa jira, oo hadda aan raba inaan kuu sheego. Wuxuu ku yidhi Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ii soo bandhigay macnihii heshiis aniga gaar ah. Farmaajo u sheegaa, wuxuu leeyahay, wuxuu igu dhahay, Abdicasiisow, adigu waad joogaysaa, ma arkayse, xukuumad cusubaan soo dhisaynaa, xukuumaddaas cusub mucaaradka iyo kulli macnihii ka gad. Wuxuu igu dhahay uu yidhi, bax Axmed Madoobe ka soo gad, Farmaajo ka gad, Sheekh Shariif ka gad, Deni ka gad, Khayre ka gad.